Wasaaradda qorsheynta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ka daahfurtay kulan lagaga hadlayey wadatashiga sagaalaad ee horumarinta qaranka. Waryahayaga Kafeeye Daahir ayaa faahfaahinta warkaasi noo haysa.
Kulankan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Qorsheynta Maalgashiga Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socota wasaaradda, ganacsato, ururada bulshada rayidka ah iyo marti sharaf kale. Shirkan oo socday muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa inta badan looga hadlayay saboolnimada iyo sidii looga bixi lahaa. Ganacsatada ka hadashay madasha ayaa waxay soo bandhigeen caqabadaha ay kala kulmaan ganacsiga. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay gudoomiyaha guddiga diyaaradaha Xasan Xaashi Maxamed.
Wasaaradda qorsheynta laftigeedu inay u ballaangaraydo mashaariicda soo marta dalka inay si siman iyo min tuulo ilaa degmo in ay u ballaangarayso, si qof kastoo Soomaaliya qaybta uga aadan inuu uu u helo. Arrintaasi waa muhiim. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha muhiimadda leh in qofka dadka Soomaaliyeed in kaabayaalkii dhaqaalaha.
Waxaa iyaguna dhankooda hadallo kooban ka jeediyey ganacsatada Soomaaliyeed.
Ganacsatada Soomaaliyeed waxaa la yiri gabdhaha rag waa ka badan yihiin, marka xagga shaqadana waa uga badannahay saan u malaynayo. Marka maasha Allah, horta badanaa gabdhaha waxay badan yihiin wax soo saarka waddanka, sida beeraha, maxay tahay, shaqaalaha ugu badan waddanka oo suuqyada haddii wax soo saarka waddankana waa gabdhaha.
Heshiino aan wax wada dhisano. Taasna runtii waa ku ammaanaya Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo dowladda inay naga qayb geliyaan intii isagoo qoran inta naloo keeno nala dhihi lahaa waa kanay, bal waxaad ku dara fikradiina ama ka saara, iyadoo oo ay tahay mid runtii waa laga mudan yahay hadalka, laakiin anoo ku hadlaya magaca rugta ganacsiga waxaan
Looga bixi karaa waa inaan isku tashanno, oo ay ugu horeyso wasaaradda qorsheynta laftigeedu inay u ballaangaraydo mashaariicda soo marta dalka inay si siman iyo min tuulo ilaa degmo in ay u ballaangarayso, si qof kastoo Soomaaliya qaybta uga aadan inuu uu u helo.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Dowladda Federaalk Soomaaliya Asad Yuusuf ayaa faahfaahin ka bixiyey shirkan labada maalmood socday.
Barnaamijkan waa wadatashi oo heer qaran oo ku salaysan qorshaha horumarinta qaranka kan sagaalaad. Ilaa 1962-dii Soomaaliya waxay samaysatay sideed qorsho oo horumarinta qaranka loogu talagalay. Toddoba ka mid ah waxaa la sameeyey 90 iyo sagaashanka ka hor, 1990-kii ka horaa la sameeyey. Kan hadda aan ku jirno oo bilaawday 2017 oo dhammaanaya sanadkan dhammaadkiisa waa qorshihii sideedaad. Marka hadda maadaama uu naga dhammaan rabo sanadkan dhammaadkiisa kan aan ku jirno, waxaan bilownay inaan u diyaar garowno qorshaha ku xigo oo ah kan sagaalaad. Qorshahaas asiga wuxuu ku salaysmi doonaa, hadduu Ilaahay yidhaah, baahida ummadda. Taas waxay u baahan tahay marka ummadda in lala wada tashto. Wada tashigaasaa waxaa u qaybinay. Shalay waxaan la kulannay ama la tashanay bulshada rayidka, maanta waxaan la tashanaynaa ganacsatada. Insha Allah saasaan ku sii wadeynaa, gobolladii baan aadi doonaa hadduu Ilaahay yidhaah. Wadatashiga wadatashi ballaaran uu noqon doonaa oo ku salaysan baahida ummadda Soomaaliya hadduu Ilaahay yidhaah.
Kafeeye Daahir Ibraahim, Raadiyo iyo TV-ga SBC, magaalada Muqdisho.